Abiy Axmed isagoo oo dhiiran buu yimid magaalada Muqdisho. Ilaa yomuna haada, saacaddaa aynu joognay, statement ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo arrinkaa waxa ay ka qabaan iyo waxa ay ka leeyihiin bulshadooda u soo bandhigay, inaadiro ma jirto. Cid aragtay ma jirtaa? Horta intan saacadahan dambe warkama hayo ee galinkii dambe maanta. Marka ma arag anigu, in fact ma aan arag waxay ka yidhaahdeen, ma arag. Xukuumadda meesha joogtay, Muuse Biixi, absolutely on the spot way ka hadli lahaayeen. Nacam, hadda xogo badan baa sheegaya, Maxamed Axmedow, kulankan ay kulmeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh in yaa tanaasulay, cidda tanaasushay waayo? Ma Etoobiya tanaasushay, ma Addis Ababa, ma Hargeysa, ma Muqdisho? Yaa tanaasulay? Anu waxaa qabaa Somaliland baa tanaasushay, xukuumaddana tanaasushay. Tanaasulku iyagu ka yimid waata keentay markaa ninkaasi eeg xujo maska ugu duuban qoorta Xasan Sheekh. Ninka Abiy la yidhaha Xasan Sheekh buu ahaa. Naader Maxamed Axmedow.
Walow halkaas su-aalaan kaa weydiiye, lacagaha markaa la soo qaatay waynu ognahay lacagaha xanibnaa oo Siraayo, Allah u naxariistay, dowladdiisu uu xanibay oo qaranka liddi ku ahaa. Muuse Biixi kadaalik wuu xanibay lacagihii, Cirra wuu soo qaatay. Marka lacagahaas damage intee leg bay noo keeni karaan in waddankeena la soo geliyo oo shacabka lagu jeediyo oy doonayaan iyagu marsaan markaa?
Lacagaha waxa weeye, eeg, waxyaabo badan baa jiray oo Somaliland muhiim u ahaa. Waxa uu ahaa, Maxamed Axmed, oo warbaahinta yani privateka aadan iyo kuwo kale oo badanba ama kaba afwaaweyn oo Somaliland qadiyadooda riixi jiray. Waxaa ka mid ahaa qolooyinka bahda fanka iyo suugaanta. Waxaa ka mid ahaa dad Somaliland u lobbying gareeya oo ajanib iyo Somalilander bale, oo aqoon-yahana, oo politiciana, oo baarlamaana leh, oo balaayo leh, oo senatara leh, oo howlo badan lagu bixinayay. Wax koosba waa la jaray, waxaa muhiimu ma aha. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii Somaliland ee Muqdisho hiidka gaarsiinaysay ee qadiyadooda ku heesay ee la fangaraynaya dhammaantood in laga gooyey, because waxan iyaga muhiimu ma aha. In Muqdisho la fogeeyo, siyaasadda Somaliland in la dooliyo, ictiraaf in la raadiyo, himilada noocaasa in dadka la geliyo, in shacabka la geliyo, la mobilize gareeyo, waxaas muhiim uma aha iyaga, uma aha. Hada Maxamed Axmed owe, anu waxaan aad u xiiseynayaa nimankan kulankan xaggan ka dhacay. Nin dhan oo siyaasiya ayaa wallaahi ii sheegay saxiixa legalityga, legality signatureka in la ogol yahay, ogolaadeen iyagu inuu Xasan Sheekh fuliyo. Kulanka halkan la iskugu yimaadana, kulankii hore ee safarkii hore ee Cabdiraxmaan uu ku tegay Imaaraadka, dowladda federaalku way fadhiday shirka Xasan Sheekh.
Marka laba seex baa dhacaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiil ka ah Somaliland iyo Cirro Seexaya inuu Xasan seexi karo, Cirro seexaya.
August, September.
Marka lagu maldaxayo, shacabka la tusayo MOU-ga Cirraa seexo kale la tusayo.
Absolutely, maaha saxiixaasi saxiix saxa.
Waxaa fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiya.
Saxiixaasi waa saxiix fulina, Maxamed Axmedow, waa fulin weeye, maaha saxiix nacam saamayn leh.
Dadka ku madadaaliyaan meelo sokaa lagu madadaaliyaa. Qaar baa imika waxay kugu soo dhigayaan, bal ka hadal halkan ka hadal, Gebile ka hadal, halkan ka sheekee, ciidamada la qaramey ka sheekee. Ummadda waa la jeedinaya, xataa social media soo geliyay dad ummadda jeediya oo ah mucaaradada tooshkaa lagu hayo xukuumadda in laga jeediyo. Bal Xirsi wuxuu tegay soo Jabuuti, yaa joogay? Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan baa dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Xirsi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Xirsina yuu wakiil ka ahaa? Cabdiraxmaan Ciro. Kulankii dhex maray lagama hadlo, maxaa ka soo baxay, maxaa la isweydiiyey, cid ka hadasho reer Somaliland ma jirto. Laakiin wax kalaa loo saaraa, durbaan kalaa loo qaraahaa, cid war uma hayso. Wax arrin baa xawli hoose ku socotay, Ismaaciil wakiil ka ahaa. Ismaaciil mar kasta isagu wuxuu doonayay arrintaa MOU inay baaba'do. Sababtuu Cabdiraxmaan Cirro u taageeray, dhaqaalaha ugu bixiyey, inaa Siciid ninka la idhahdaa Ismaaciil baa amraa, lacagtiisu waxay taallaa Jabuuti. Haddii uu arrinka Ismaaciil ka hor yimaado, uu Ismaaciil wuxuu u yeedhiyo inaa uu Siciid diido, wuxuu og yahay halkuu maray ninkii Boore inuu isna marayo og yahay, oo lacagtiisuna xanimayso, la baabiinayo, meel allaala meel isna ku dambeyn la waayayo. Wuu og yahay isagu, waayo dhaqaalihiisa ugu badan baananka Jabuuti yaalaan marka Dubay laga yimaado. Haddaba taa markaad eegto, Ismaaciil ninkaas soo wakiishay inuu lacaga ku bixiyo in Cabdiraxmaan Cirro taageero. Xasan Sheekh Maxamuud Xirsi ninka la yidhahdo soo wakiishay oo Ictisaam hogaamiya, lacagaha ugu badan rag loo soo dhiibay weeyaan. Dalkan lacagaa soo galay.
Waxaynu ogeyn gebiga komishinka Somaliland ba la iibsaday. Maanta yaran komishinka joogaa, wallaahi bilaahi tulla, nin xoogaale wuxuu igu dhaartay oo komishinka dhexdiisa joogay maalinta doorashada tirinta codadku socotay, wuxuu yidhi guddoomiye komishinkan u yeedhay. Waxaan ku yidhi, guddoomiye, weliba nin aqoon-yahan ahaa ninkaasi, wuxuu yidhi, guddoomiye, kombyutarkii waxaa la gelinayaa warqad database serial number keliya ta wada leh ayaa saddex sanduuqoo bari laga keenay oo ayaa codadkooda ku jira, hal warqadna weeyaan databasekeedu waa serial number keliya ta wada leedahay, maxaa khaldan? Wuxuu igu yidhi guddoomiyuhu, arrintaa waxa u xil saaran markaas ka bax daa. Anigoo arkaya oo hataa sawiradii iyo warqadii u keenay buu yidhi, ka bax daa. Markii dambe waxaan ogaaday buu yidhi in meesha ay lacag jirto oo askarigii komishinka joogay dabadda joogay ayaan dabadda, wuxuu yidhi, sigaarkooda cabinay. Markaasaan ku uhi, maxaa khaldan? Wallaahi wuxuu yidhi, askarigu wuxuu igu dhaartay $3,000 in la siiyey. Dalka lacag waxa soo gashay khayrul caadiya ayaa soo gashay in meesha la dhaafiyo un Muuse. Soomaaliya way ku taamaysay, Jabuuti way ku taamaysay, Qatar way ku taamaysay. Yacnihii waxaa la doonayay in la dhaafiyo. China laftiisu wuxuu halkan ka cadaadinayay nimanka la dhahdo Taiwan inay iyaguna awood ku yeeshaan Somaliland dhexdeeda. Marka eeg aragtiyahaasa dalkii soo galay, awood baa Muuse horta meesha lagaga saaray. Haddaba maanta maxaa timi?
Waxa uu ku biiray Qiimaysay Etoobiya, Maxamed Axmed, umaad garanaysaa dadweynihii xitaa gobolka Etoobiya shicibkay qiimaysa, buugaan bay soo qortay, isdhexgel bulshay tiri. Muuse markuu ku dhawaaqay, dadweynihii baa la soo saaray oo aabba Xasan Sheekh, aabba Xasan Sheekh ka yidhi gobolka xitaa Boorama dhexdeeda, moogtahay. Markiiba Aforomo iyo Afxabashi baa lagaga hadlay, dadweynihii ninkan ma ogolo. Marka dadku, dadkaagu iyo dadweynuhu inay lugaha kuu qabtaani garan Etoobiya iminka dadweynahay qiimaysa siyaasadaana dadweynaha loo soo mariyay inayna hirgelin, ay buuq badato ayay ogtahay, moogtahay.
Way haddaba iminka iminka markaa maxaa Waa sax, waa sidaas.
Dadweynihii iyo siyaasadii baa isugu biirtay.
Iminka hadda maxaa imanaysaa? Waa ninkaas Ethiopia ku nool yahay inoogu xogaasay siyaasadda Ethiopia.
Laakiin Somaliland Muuse u dalacay.
Way iminka haddaba maxaa imanaysaa?
Haddana waxaa imanaysaa in 18-ka May nagu soo foolle la dhigi waayo, lagu bedelo 26-ka Juun.
Waxaa imanaysa
Waxay timi
Taa iruu aaminsan yahay.
in Ciidamadii in maxay tahay jaamacadihii, tii jaamacadii Hargeysa, tii
Taa waan ogahay, taa waan
Way soo socotaa, way soo socotaa. Maalin dhaweyd baan maqliyay.
Waa lasku daray be.
Way soo socotaa.
Wareedhe safiirka soo dhaweynaya, safiirka u yara dhibo.
Soo dhow. Eeg, midda kale imanaysa imika waxa weeyaan wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland baa la bilaabaya bacda Rabadaan. Ta imanaysa waa taa. Jabuuti baana garwadeen ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Iminka waxa la go'aansaday Cirra wuxuu tegayaa Sacuudiga. Sacuudiga waa looga yeedhay. Sacuudiga arrinta ku jirtaa ee Sacuudigu u yeedhay waynu wada garanaa. Sacuudigu wuxuu dantu ka leeyahay Somaliland iyo dantu ugu yeedhay waynu wada fahansannahay. In cilaaqaad ka dhexeeya Imaaraadka waynu wada fahansannahay. Qatar waxay wado waynu waxoo dhan waynu la soconnaa. Sacuudiga markuu Cirar ka soo noqdo ee Rabadaan ay dhammaato, wadahadalkiis waxaa lagu la bilaabi doonaa wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Maxaa garwadaan ka ah? Abi Axmed iyo Jabuuti. Jabuuti waana lagu bilaabaya, lagu qabanaya. Haddaba halkaynu ka muraaqoonana waa taa, taas iman doontaa waa taa. Meesha maxaa ka baxaya markaa? Maraykankii iyo dadkii ina hadal haya iyo meelahan ku jirno dhan halkaynu meeqaamka lahayn meesha baynu ka baxayna. Maraykana siyaasadda mandaqada cidda ugu daba fadhiista waa Etoobiya.
Koobaad.
Etoobiya.
Cadowgaaga koobaad.
Maxamedow, imanka anigu intaas aan idhaahdo inaad ere waxa weeyaan imanka durbaba iyadoo la gaadhinba halka 26-ka Juun in lagu bedelo ee dmay waxaa sii maqlayay goorma beri hore, iminkana way soo dhowday. Waxa weeyaan in laga hortago.
Way Way, taa waynu gaadhi doonaa.
May, waaba soo socotaa badda, waxba in laga sii hadlo weye. Iminka dad badan bay gaadhay inaad
Inaader waxa la idhaa eeg horta mid eeg, mid horta mid inaader eeg, mid yayna iga noqon caadifad. Waxa la idhaa eeg, national day maalin lama bedeli karo, Cirana ma bedeli karo. Hadduu isku dayo inuu bedelana waa ku fashilmayo. Inaad 18 May hadduu aaminsan yahay inay 6 Juun ka awood badan tahay, wuu xusi karaa 6 Juun, waa meeshu doona ku xusi karaa, laakiin 18 May farax lama geli karo, mana taaban karo, waayo ay Waatu shacabka Somaliland oo dhan uu ku kacayay, uu kaga hor imanayay.
Leeyahay.
Maalintaas waa maalin qaran, lama taaban karo maalinta, waa lama taabtaan, kumana dhaca inaadeer, mana bedeli karo. Waa safiirka soo dhowo.
Ayo, ma bedeli karo, laakiin mid baa jirto, waxaa la yidhahdaa naaquuseyn, waxaa la yidhahdaa la sameeya xirfadaha markaanad adigu doonayn ee aanad aaminsanayn, waxaa lagu sameeya naaquuseyn iyo qiimo dhimis baa lagu sameeya. Way dhacaysaa, waa la qabanaya, laakiin qaabkay u dhici jirtay iyo haykalkii dowladnimo u dhici jirtay iyo sida loo xusi jiray marnaba loo xusimayo. Horta waa qodob.
Inaad xasuusataan iyo mooyaane, waraysi beri la weydiinayna, waraysigaasi waa iga lumay. Ee dhalinyarta halka dhegaysanaysa 241-ka qof ah ee i maqlaysa, waxaan jecelahay in aad cajalada raadisaan. Cajalada waxaa ku jira maalin la weydiinayay Cabdiraxmaan Ciro 18-ka May iyo 26-ka Juun teebaa adiga kugu weyn? Wuxuu yidhi 26-ka Juun baa aniga igu weyn. YouTube bay ku jirtaa baan u maranayaa, meel walbaan ka raadiya cajalada waan waayay wallaahi runtii. Bal idinku baadha oo raadiya. Waad soo helaysaan dhalinyarta halka fadhida. Dadka kole dad dee aad waxaan ku takhasusay baa jira si ay usoo helayaanba. Arrintaa la soo helo waa 18-ka May ee soo socda. Waxaa dhici doonta in naaquseen lagu sameeyo oo la yidhaahdo dalka bilaa dhaqaalaha jirta, lama qaban karo, ciidamada lama soo marin karo. Waxaasoo dhan waa jiraan. Waxyaalaha kaliya ee khatarta laga qabo waxaa ka mid a ciidamada SSB baa ka mid ah oo la islahaa nimankaas waa mintid ku dagaaltamaya qarannimadooda, dalkooda iyo dadkoodaba u dagaaltamaya, oo beritola haddii ay fahmaan hubkan waaweyn kusoo jeedan kara xukuumadda tan, dabeetana dalka sidaa dib u xoreyn ku samayn kara. Taana iyadana maanta kow bilowgeedii iyo furfurkeedii maanta kow ah oo weliga arkayay hubkiiyo saanada maanta laga tirsanayay, oo xitaa qoryihii waaweynaa laga iibsaday dhammaantood, wixiiba daaqada laga saaray. Dalkan wax halka loo wado, ninka siyaasadda fahmi karaa.
Halkaas su-aalaan kaa weydiiye, Boqor Buurmadow isagu ku soo hor jeestay, markaa ciidamada la qarameeyey ma qayb ka mida umbaa ciidamadii?
Waa qayb ka mid ah oo reer Ceerigaabo.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinaya niyow, su-aalaan ku weydiiyo.
Inaadan muudka gal.
War Gobsan maanta Xamar baa lagu caayay inantaad ilmaadeerka ahaydeene, maxaad ka leedahay?
Inaan waa ku saxsan.
Qarankii baa laga hadlaya nacay meel laga
Anigu Soomaali kama hadline, Soomaali maxaa naga galay?
War inanta adeer baad u tahay ee ka hadal.
Inaan qolka maxaa waalaya?
Gaba gelle, ku soco, ku soco.
Horta qayb ka mid ah la qaybiyo qorshayaasha soo socda waxaa la sameynayaa wax la yidhahdo domino effect. Ceerigaabo waxaa loo tegay wax kale ma waxa la yiri qaybta aad isfahansantihiin horta ha qaramayso, dabeetana kuwa kalena ha qaramayaan taako taako oo domino effect ahaan ha usoo dhadhacdo, jarajaro laga soo degayo tata ilaa iyo Qorilugud aakhirka ha la wada qaramayo. Ciidamadaasi markay daaqada ka baxaan, wejiyo hore aydan hore u arki jirin oo aan la kala dee iminka waxa la sitaa mask baa la isku sitaa weli. Maasaska maalin baa iman doonta layska saaro, wejiyada dhabta ay soo bixi doonaan. Laakiin xaalku siduu ku socdo oo qarankani ku socdo waarey cajiiba. Waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow, wasiirka diinta awqaafta federaalka, maalinto Ramadaanta marka la sheegayo wadinka dhegeysanaya Maxamed.
Wallahi waa Wuxuu yidhi wasiirka Somaliland baa isoo sheegaan wada hadalnay.
Haa, waxaan la hadlay buu yiri qayb ka mid ah waaxda Hargeysa iyo waaxda Garowe waan la hadlay, waxaan noo xaqiijisay waaxdii Hargeysa noo xaqiijisay buu yiri. Taas waxay ku tusaysaa in xitaa xukuumadani ay sida hoose weligeed maynaan maqli jirin iyadoo wasiir diinta awqaafta oo federaalka Soomaaliya hadiyo Bakuuriyale waxaan ula hadalnay wasiir Somaliland joogo, dabeetana waa waaxdaasaa noo xaqiijisay. Hore umaydaan maqli jirin, umaydaan arki jirin. Arrimahaasoo dhan ba horta isdul saaran. Waxaan waa jaranjaro wax lagu heshiiye weeye oo dowlado waaweyne ku jiraan oo ka dambeeyaan oo kharashaad iyo xoolo badan ay ku socdaan runtii baa meesha yaala. Haddaba maxaa inaga gudboon? Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad fariid tahay horta in ummaddu kula fahantaa waa shay waajiba. Waxay naga gudboon iminka qaar baa aniga hagagacay oo kuleeyihi meel walba waad ka hadlaysaa, waad ka doodaysaa. Sax, waan ka doodaya. Waxaan uga doodayaa dowladdii 34-ka sano aynu kusoo tabcaynay, calankii aynu 34-ka sano kusoo tabcaynay, calankii tawxiidka ahaa ee cagaarkuna ugu sareeyey, casaankuna ugu hooseeyey, ee barta dhiigga aynu usoo daadinay xitaa aynu garanayno ee askarta ciidanka qaranka intaasoo goobad ugu soo dhammaanayeen, in laga takhaantoqoyo oo meeshan laga baabiyaaba loo rag u tafaxaydheen. Marka ana waajibkayga waxaa igu ah inaan u tafaxaydho himilooyinkani qaranka lahaa iyo bulshadani lahayd, inaan laga majar habaabin wadooyinkii saxda ahaa ee aynu dhibaha u taagnay, tawxiidka calanka u taagnay.
Maxamedow, Ceerigaabo ma Hartibaa iskale mise Isaaq?
Safiirka kaga jawaabay musikal.
Dee may adigu iga jawaab, ilan yaa iskale, ilan dadkii lahaa way maqan yihiin.
Inaad labadu waa Somaliland.
Sidee ma calanka Somaliland baa ka taagnaanaya mise calanka Khaatumo State iyo Maakhir baa laga taagaya? Adaan ku weydiiyey su-aasha.
Calanka Somaliland baa ka taagnaa, labadu waa Somaliland musikal.
Laakiin Daaroodku ma aha Somaliland, waa khalad.
Waa Somaliland galaad
60 jirkii xanuunsanaya ma inaga tuurtidena wana xanuunsanaya 60 jiri.
Wareedhe Maxamed Axmed oo xaggaa daqiiqada ku daro walaal ee safiirka iyo injineerkii wuu joogaa, waa soo dhammaantood waa salaamay. Ore Samafalow, Samafalow, horta waxaan kuu sheegayaa in adeerow labada daamood hadda miduna haw qoladii halkaa kula joogtay waxaa kula aaminsanaa haddii la caayay dee ninkii difaaci lahaa waa adiga Samafalow, soo mugogi. Maxamed Axmed maxaa uga naasacad inuu halkaa ka hadlo qolada joogtaa? Adigaa waxaa la aaminsan maradoodiina watee dee in adeerow kuwa inaad difaacdaa waa sax weeye. Warnimo qoladan aan doonaya.
Dee inaadeer ma ogola, ma ogolo oo haddaan hadlo waxaan ku idhi afku iga xidhayaa, waa ma ogolo.
Maya, waad u hadlaysaa, adiga u hadlaya.
Halkan noqon aniga.
Ah, gabadha waa inaad difaacdaa, maxaa siya deena?
Maya, Ceerigaab oo dagaal baa ka jiro, dadkii way ka qaxeen. Calanka laga taagayaa qoladan Dhulbahantay, Hartiguna calankoodii bay ka taaganayaan. Soomaali weyn daantooda, Isaaquna daantooda ha ka taagtaan. Waa kaa Maxamed wuxuu ku leeyahay Somaliland weeye, xadkeenu waa yoocana, Ingiriis baana siiyey. Adeerna waa noo
War waxaan maad inaga tuurtid Maxamed, qofkan xanuunsanaya ee hadal buuna dhex marsanaya.
Maya, muud
Xanuun baa dee run baan ka
Haddaa timid.
Ay.
Waa nin odaygu waa nin la ixtiraamay, laakiin dee I don't know wax ka qaldan ma garanay. Maxamed Axmed inuu isaguba is ixtiraamaa fiican moogtay oo Samafalow sidaa wax ka bedel.
Ma wala ixtiraam.
Waradha niyo ninkaa
Muud ma geli karaya, ha mushkiladda haysta waa taa.
Ilmaadirayaal, horeynu eeg Maxamed Axmedow, horeynu u soo hadalnay haddaynu maanta joo iyo
Iminka maxaad ii tuuraysaa? Ma runtaad diidaysaan?
Muudka gal, muudka gal waaye.
Muud gal dee niyow, dee ninka ixtiraamo inaad
Ixtiraam, muudka gal haddaad doonayso marka hadalka waa lagu siin markaaga, muudka gal.
Markaaga inaad ero waxa doonta ka hadal dee Samafale.